Dadka meelo fara badan ragga Soomaaliya waxay ka ashkatoodaan, waxay yidhahdaan dumarka iyagu waxay isqurxiyaan oo ay isdiyaariyaan waa marka aroos la tegayo. Soo dhab maaha? Iska qirta, dumarka idinma arkayaane, iska qirta, idinma arkayaane. Gabadhaynu dumarkeenu haddii maasha Allah habeenka aroos jiro diricii ugu dambeeyey dahabka meel allaaliya meel ka keenan garan mayne, way iska lulaan. Dumarku berigii hore waxaa la yidhi dacas bay isa dhici jireen, intay ismariyaan baa la yidhi bahalkii maxaa la odhan jiray mayba beri boorarkii berigii dambe u yihiin boorarkii. Iminka gabadhu makiyaash bay tegaysaa, saaloon bay tegaysaa, timahay soo feedhaysaa, wayse soo qurxinaysaayo caynka. Gabadhii aad xuural cayn moodid ayaa kaa baxaysa, waxay soo noqonaysaa iyadiyo daalan, diricii iyo dahabkii iyo wixii aad u iibisay ma iyadoo ama iyadu iibsatayba adigu kolleyba horta laa tatamatacu bih. Dadka dabadda jooga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibkooda siiyey. Nin baa ka sheekeynayey, wuxuu yidhi gabadhaydii baa waa la soo hadlay, waxaan ku idhi caawa waynala casuumay, diyaargarow, casuumad ayaa caawa jirta, diyaargarow. Wuxuu yidhi gabadhii baan u imi, maykab bay isa sii marisay, way isa sii qurxisay, xamuurad bahalkii indhaha, maxay xirribo beena oo aad moodid kuwii gorayada, in dhabanadii bay casaysay, cidiyo beena oo fayka ayay iska taagtay. Wuxuu yidhi gabadhii oo aad moodid xuural cayn baan gurigii imi oo diyaar ah. Gabadh markaa waan fadhiisay, kabihii baan iska bixiyey, way iyara sugtay, de waxay sugaysaa intaan maydhmaydhanayo. Waan maydhmaydhay, bajaamahaygii baan iska soo xidhay, macawisaydii, waan dhex fadhiisay gurigii. Waar maxaa dhacay bay tidhi, miyaanayna baxaynin? Wuxuu yidhi maanta innaka iscasuunay, innaka ayaa iscasuunay, oo waxaan u darsaday buuri gabadhaydii quruxda badnayd inaan mar kale arka ayaan jeclaaday. Marka Ilaahay ha ku barakeeyo, waad qurux badan tahay, sidaa inoogu joog buu yidhi. Waxay tidhi makaa dhabba? Haa buu yidhi. Oo kaftan maaha? Maaha kaftan. Wuxuu yidhi intay sidaa tidhi ayaa wixii ay dibnaha marisay iyo wixii ay dhabanada marisay iyo wixii indhaha marisay bay sidaa isku dhamboqday buu yidhi. Cifriid yar baa ka soo baxay buu yidhi meeshii, ilaan kalar walba uu leeyahay. Cifriid yar hooyo ku kadab gobay tidhi. Markaa waay kan hooyo ku kadab go. Gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay inay ninkeeda isu qurxiso, oo haddii ay doonayso xaflad iyo inay bedelato iyo caynka, inay waqti munaasiba ay ka bax, ay u timaado, ay tagto oo aanay ka noqoto. Wadaad wadaadada ka mida, wadaad wadaadada ka mida ayaa wuxuu yidhi gabadh, wadaad sheekh macruuf oo la yaqaano halkana mar idinku yimi ayaa wuxuu ka sheekeeyey qoysku caynkuu u dhaqmi lahaa iyo raxmadda iyo mawadadda iyo jacaylka. Wuxuu yidhi markaa gabadh baa muxaadaradii bay dhegaysatay, waxay tidhi caawa sheikhu wuxuu sheegayo ayaan ku dhaqmaya. Wuxuu yidhi way tagtay, gurigii bay diyaarisay, uunsi bay ku shiday, casho wanaagsan bay samaysay, iyadii baa isqurxisay, miiskii bay cuntadii dhigtay. Wadaadkii baa guriga soo galay. Wadaadkii markaa wuu yara yaabay, dee meeshii qiiqu sida isu haysto, ayadii oo dhalaalaysa. Wuu iska aamusay, cashadii buu cunay, shaah baa loo keenay, wuu iska fadhiistay. Hadha buu naa heblaayo, caawa yaa inoo imanaya? Say tiri cid inoo iman maysee, adiga ayaan isu kaa qurxiyey. Suu ma kaa dhabbaa? Way soo noqoto, way xanaaqday, waxay tihi maryihii baan iska bixiyey, waan iska seexday. Sheekhii bay tihi nasiixaddii aadna siisay may shaqaynin, oo dee ninkayga imuu qadarin juhuud jahdigan isgeliyey iyo dadaalkan isgeliyey iyo wixii muu qadarin. Wuxuu ku yidhi sheekhu, wuxuu yidhi kaagamuu baranin. Hadduu kaaga baran lahaa oo maalin walba isu qurxin lahayd ama wiig walba isu qurxin lahayd, dee wuu qadari lahaa. Laakiin wuxuu bartay Marka laysqurxiyo ee dahab layska lulo ee dibnaha la caseeyo inay tahay mar la baxayo. Marka waxaan leeyahay gabadha muslimadda ee weliba Soomaaliyadda inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsato oo ay ka fogaato waxyaabahaas oo kale, risaaladii loo dhiibana inay fahamto.